Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo niyad jabisay madaxda Hargeysa, meeshana ka saadhay arrin ay si weyn dabada uga riixayeen, iyadoo markii ugu horraysay xukuumadda Washington ay si cad uga hadashay qorshayaasheeda gudaha Somaliland. Maraakiibta dagaalka Turkiga ee ku sugan xeebaha waddanka oo qaaday tallaabo culus oo lagu ilaalinayo madax bannaanida biyaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu xoojinayo xidhiirka Muqdisho iyo Ankara. Madaxweyne Trump oo isagoo maqsuud ah lana kibir jabiyey shaaca ka qaaday inuu soo afjarayo dagaalka uu kula jiro Iiraan markii ugu horraysay, iyadoo Shiinuhuna u soo diray hanjabaad culus oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada Washington ee gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu faahfaahinno idinkaga haynaa. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qaabka uu u dhintay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo lagu dilay degmada Xamarweyne kadib isku dhaca halkaasi ka dhacaya. Iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasoo eedayn culus u jeediyey hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo uu sheegay inay qaab qaldan u fahmeen nidaamka federaalka ee waddanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa soo saaray war niyad jab ku ah madaxda Somaliland, meeshana looga saaray arrin ay in muddo ah dabada ka riixayeen, taasoo ay doonayeen inay ku xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya Washington, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta qaar ay baahisay warbixinno sheegayaha in Maraykanku isku diyaarinayo saldhig uu ka dhisto magaalada Berbera ee istaraatiijiga ah si uugala socdo dhaqdhaqaaqa marinka Baabul Mandab. Ayaa arrintani waxaa ka jawaabay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, magaciisana loo soo gaabiyo Africom, kuwaasoo fadhigoodu uu yahay dalka Jabuuti, ayaa shaaca ka qaaday in xilligan Maraykanku uusan qorshaynaynin saldhigyo cusub oo uu ka samaysta gobolka Geeska Afrika iyo magaalada Berbera ee Somaliland, iyadoo arrintani si weyn madaxda Hargeysa ay u riixayeen yabooh ay ku doonayeen in Maraykanka loo oggolaado saldhig milatari oo uu ka isticmaalo gudaha Somaliland, taasoo ay doonayeen inay ku soo jiitaan xiriirka Washington. Hadalkani waxa uu imaanayaa iyadoo imika si weyn caalamku indhaha ugu hayo marinka Baabul Mandab oo ah maribiyood cidhiiri ah, iskuna xidhaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kadib markii carqaladayni ay ka dhacday isku socodkii marinka Hormus, sidoo kalena ay abuurantay cabsi hor leh oo ku aadan waddooyinka tamarta ee gobolka iyo isku socodka ganacsiga caalamiga ah. Saraakiil ka tirsan taliska dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika oo uu ku jiro taliyaha taliska Africom Genaraal Dagvin Anderson ayaa dhowaan booqday xarumo ku yaala gudaha Somaliland, iyadoo mas-uuliyiinta Hargeysa ay sheegeen inay awoodaan taageerada howlgallada cirka iyo badda ee Maraykanku uu doonayo inuu kula socdo dhaqdhaqaaqa biyaha Badda Cas, iyadoo ay sii xoogaysanayeen muddooyinkii dambe hanjabaadaha ka imaanayay kooxaha Xuutiga dalka Yeman oo ay taageerta dowladda Iiraan, kuwaasoo ka digayay saldhigyo Yahuudda iyo Maraykanka laga siiya gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana magaalada Berbera.
Ayaa haddana waxay u muuqdeen madaxda Somaliland kuwa ka doorbidaya hanjabaadahaasi Xuutiga xiriir toos ah oo ay la yeeshaan Maraykanka, taasoo ay aaminsan yihiin in ay wax badan ka faa'idi doonaan. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaase hadda sheegay in Maraykanku aanu wax danayna u haynin xilligani ama qorshahaba ugu jirin saldhigyo cusub oo uu ka hirgeliya gobolka Geeska Afrika, si gaar ah magaalada hadalhaynteedu ay socoto ee Berbera, iyadoo la sheegay in saldhigyada Maraykanku ay sii ahaan doonaan kuwa ku yaalaha gobolka haatan oo kaliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay taliska Africom. Hadalkan ayaana meesha ka saaraya qorshe uu si weyn dabada kaga riixayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, tan iyo markii uu xukun ka yimid, kaasoo hadda u muuqdaha mid aan hirgal noqon doonin si loogu xoojiyey xiriirka labada dhinac. Somaliland oo ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go'day 1991-dii, balse aan haysan aqoonsi caalami ah, ayaa si weyn iskugu soo bandhigtay inay tahay saaxiib amni oo suuragala oo reer galbeedku ay ku yeelan karaan gobolka Geeska Afrika. Diiradda ayaa si gaar ah loo saaray magaalada Berbera, halkaasoo Somaliland ay Maraykanka dhowr jeer u bandhigtay dekedda biyaha qotada dheer iyo garoon diyaaradeed oo leh dhabaha diyaaradeed oo aad u dheer, kaas oo mas-uuliyiintu ay xuseen in markii hore loo dhisay in ay xaalad degdeg ah ku caga dhigtaan diyaaradaha hawada sare ee hay-adda NASA. Fintan Brown oo horay u ahaa safiirkii Ingiriiska ee Yeman, haatanna ah cilmi baaro sare oo ka tirsan hay-adda difaaca dimuquraadiyadda FDD, ayaa warbaahinta u sheegay in Berbera ay si cad u leedahay awood istaraatiijiyadeed oo weyn oo ku habboon howlgallada badda iyo cirka. Si kastaba, arrintani ayaa weli ah mid siyaasad ahaan xasaasiya, maadaama xiriir kasta oo qoto dheer oo Maraykanku la yeesha Somaliland uu soo kicin doono dooda la xidhiidha aqoonsiga, sidoo kalena aanu farxad gelin doonin dhinaca Muqdisho oo u aragtay xiriir kasta oo gaar ah oo lala yeesho Hargeysa mid dhaawacaya, xadgudubna ku ah madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland oo muddo sannado ah Washington ka waday olole lacag badan ay ku bixisay oo uu taageerayo Imaaraadka Carabta si ay ugu guulaysato aqoonsi ama ugu yaraan macaamil gaar ah oo Washington ay la yeelato Hargeysa kana baxsan Muqdisho, ayaa hadda u muuqdaha in aanay wax weyn ka soo naasacadaanin, iyadoo dowladda Maraykanku ay xoojisay mowqifkeeda muddada dheer ee taageerada Soomaaliya mid ah iyo xoojinta xiriirka ay la leedahay Muqdisho. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya xeebaha waddanka Soomaaliya ayaa waxay muujinayaan tallaabo culus oo la xidhiidha xoojinta madax bannaanida biyaha badda ee dalka Soomaaliya iyo ilaalintooda, kadib markii la arkay laba markab oo ka mid ah kuwa dagaalka ee waddanka Turkiga oo imika ku sugan biyaha Soomaaliya oo tuurta ku sita calanka dalka Soomaaliya. Maraakiibtan laga babiyey calanka Soomaaliya waxaa lagu kala magacaabaa TCG Gaziantep iyo TCG Dermus, kuwaas oo haatan ku sugan biyaha dalka Soomaaliya, qaybna ka qaadanaya howlgallada ilaalinta amniga xaduudaha badda iyo la shaqaynta ciidamada badda ee Soomaaliya. Sawirro laga soo qaaday dhoolatus ay sameeyeen ciidamada badda Turkiga ayaa si cad u muujinaya labada calan, kan Turkiga iyo kan Soomaaliya, oo si wada jira uga babanaya maraakiibtaasi. Tani waxay astaan u tahay ixtiraam buuxaha oo ay Ankara u muujinayso shuruucda iyo amarada ka jira biyaha Soomaaliya.
Waxayna sidoo kale ka turjumaysaa xiriirka dhow iyo heerka uu gaaray iskaashiga labada dal. Khubaradu waxay ku tilmaameen tallaabadani mid taariikhiyaha oo muujinaysaha xaalad ammaan oo imika ay ku jiraan biyaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo horay looga cabsi qabay in ay la kulmaan xadgudubyo dhinaca dibadda uga yimaada, tan iyo wixii ka dambeeyey markii 2024-tii Itoobiya ay heshiis sharci darro ah la gashay Somaliland, kaasoo ay ku qaadanaysay qeyb ka mida biyaha badda ee dalka Soomaaliya. Maraakiibta dagaal ee ugu badan ee Turkigu uu leeyahay ayaa haatan ku sugan biyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo ay ugu dambeeyeen afar markab oo ah kuwa dagaalka oo la socday markabka Çağrı Bey, kaasoo imika ka bilaabayaha gudaha Soomaaliya qodista ceelal shidaal oo arrintoodu wakhti ay soo socotay. Turkiga ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga dhex muuqday howlaha ka socdaha badda Soomaaliya, iyadoo ay ka joogaan maraakiib dagaal iyo kuwo kale oo sahmin iyo qodis shidaal ka wada gudaha Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, joogitaankaasi waxa uu salka ku hayaa heshiis iskaashi oo dhinaca amniga badda ah, islamarkaana ay wada galeen Ankara iyo Muqdisho, kaasoo diiradda saaraya ilaalinta xeebaha, la dagaalanka burcadbadeedda iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Tallaabadani ah in la qaato calanka Soomaaliya marka lagu sugan yahay biyaha dalka ayaa ah midda horay loogu soo rogay dhammaan maraakiibta shisheeye ee soo gala xeebaha dalka. Dalal badan ayaa horay ugu hoggaansamay shuruucdani, iyadoo haatan Turkigu maraakiibtiisa kuwa dagaalka uu ka dul taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan arrintani waxay muujinaysaa laba qodob oo muhiima, sida khubaradu ay sheegayaan. Mid waa xoojinta awoodda dowladnimo ee Soomaaliya ee ku aadan maamulidda biyaha dalkeeda, halka midda kalena ay tahay sii xoojinta xiriirka istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada dal iyo sare u qaadidda amniga iyo ilaalinta biyaha dalka Soomaaliya. Waa tahay, aan ku siqa wararkee. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay, isagoo ay ka muuqato in la kibir jebiyey, luuqadiisii horena uu wax ka beddelay, waxa uu sheegay in lasoo afjari doono dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya huwanta Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump oo wariye ka socotay Fox News ay wax ka weydiisay xaalka Bariga Dhexe iyo kan Shiinaha, waxa uu u hadlay markii ugu horreysay qaab aad moodid inuu ka yara dugan yahay sidii hore ee uu iska soo hormarin jiray kibirka iyo hanjabaadaha. Madaxweyne Trump, isagoo ilnaxoose ay ka muuqato, waxa uu sheegay in la gaaray xilligii uu dhammaan lahaa dagaalka Iiraan, kadib markii ay wariyadu weydiisay: "Dagaalku hadda ma dhammaaday?" Waxa uu yidhi Trump: "Waxaynu u dhownahay dhammaadka dagaalka, oo waxaan ula jeedaa, waxaan arkaa inuu aad ugu dhow yahay dagaalku imika inuu dhammaado." Tanina waxay ka dhigan tahay hadalkii ugu dabacsanaa ee la xidhiidha colaadda Bariga Dhexe oo laga maqlaya Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale rajo ka muujiyey wareegga labaad ee wadahadalka, kadib markii ay fashil ku soo dhammaadeen wadahadalladii wareegga koowaad ee ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Dhanka kale, Trump waxaa wax laga weydiiyey Shiinaha oo saacadihii ugu dambeeyey maraakiib uu leeyahay ay ka gudbeen marinka Hormus ee ay cunaqabataynta ku soo rogtay dowladda Maraykanka, iyadoo Shiinuhuna uu soo saaray digniin culus oo ku wajahan Washington. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Markii horeba Shiinaha asxaan inagama dhexaynin, iyaguna way nagu samaynayeen, annaguna waan ku samaynaynay." Dabcan weeraro dhinaca internetka iyo ganacsiga ayuu ula jeedaa, balse waxa uu sheegay in isagu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka ee qaada tallaabooyinka ugu adadag ee lagula macaamilayo Shiinaha, maadaama uu sheegay in uu Mar caasha u geliyey canshuur gaaraysa 100%. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa ku warantay in Shiinaha uu hanjabaad culus u diray Maraykanka, taasoo si adaga loo qoray, wuxuuna kaga digay in aanu Maraykanku faragelin ku samaynin arrimaha heshiisyada uu la leeyahay Iiraan, isagoo si gaara uga digay cawaaqib xum oo ka dhalan kara haddii Maraykanku isku dayo inuu wax ka bedelo ama farageliyo heshiisyada ganacsiga iyo kuwa tamarta ee ka dhexeeya Tixraan iyo Biijin. Hanjabaadani waxay timid ka gadaal markii maraakiib Shiinays ah oo shidaal ka qaaday Iiraan ay ka gudbeen gacanka, ka gadaal markii Maraykanku uu sheegay inuu si buuxda xaalad go'doomin ah u geliyey marinka Hormus iyo dekadaha dalka Iiraan oo aan u jirin markab ka soo furan kara ama ka gudbi kara marinbiyoodka Hormuus. Balse waxaa la sheegay in halkaasi maraakiib Iiraan iyo Shiinuhuba ay leeyihiin ay ka gudbeen, iyadoo maraakiibta dagaalkaee ugu badan la dhigay afaafka hore ee Hormus si ay u go'doomiyaan dekadaha Iiraan iyo marinka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shaqaaqo ka dhacday degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, taasoo u dhexaysay ilaalada wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo ciidamo booliis ah oo ku sugnaa koontarool ku yaala degmadaasi. Shaqaaqada ayaa timid kadib markii ciidamada booliska oo ku sugnaa barta koontarool ay joojiyeen gaariga wasiir Fartaag oo uu markaasi la socday kaliya darawalka. Kadibna waxa ay isfahanwaa soo kala dhex galay askartii joogtay goobta, iyadoo darawalka uu baskoolada la soo baxay halka ciidamada kalena ay qoriyo ku qabteen, taasoo keentay in goobta lagu xanimo darawalka gaariga. Intaa kadib waxaa arrinta ay gaadhay taliyaha xukumayay ciidanka ilaalada wasiir Fartaag, kaasoo gurmad ahaan uga soo dhaqaaqay guriga wasiirka. Sidoo kale waxaa meel dhexe ka soo raacay sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, iyagoo kadib sidaasi ku gaaray meesha lagu celiyey baabuurta, halkaasoo mar kale ay mashaqo ka dhacday. Ilawareedyo xilkasah ayaa noo sheegay in askariga ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee gurmad ahaanka u soo raacay ciidanka wasiirka uu si lama filaana u dhex galay ciidankii haystay darawalka iyo gaariga, balse nasiib darro waxaa dhaawacay taliyihii xukumayay jekboontiga, isaga oo markii dambena u geeriyooday dhaawaca soo gaaray. Intaa kadib ciidanka ilaalada wasiirka ayaa ku guulaystay inay qabtaan taliyaha dilka geystay, iyagoo geeyey saldhigga booliska Xamarweyne oo uu haatan ku xiran yahay, waxaana ku socda baaritaano dheeraad ah. Qaybaha kale ee wararka ayaan ku siqaynayay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si kulul u dhaliilay sida ay u shaqeeyaan dowlad goboleedyada dalka, isagoo ku eedeeyey inay awoodda ku kooban tahay madaxda joogta, islamarkaana ka leexdeen ujeeddadii nidaamka federaalka. Gaas oo haatan ah ergeyga Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in awooddii markii hore laga qaaday caasimadda Muqdisho loona qaybiyey gobollada, haddana ay dib ugu soo ururdhay magaalooyin gaar ah sida Kismaayo iyo Garawe, iyadoo aan si dhab ah loogu faafin degmooyinka iyo shacabka. Waxaa la rabay in awoodda la gaarsiiyo heer gobol iyo heer degmo si dadku ay u dareemaan inay wax ku leeyihiin maamulka, ayuu yidhi Gaas, isagoo intaa ku daray in xaaladda hadda jidha ay ka dhigan tahay in hal qof ama koox yar ay maamulayaan dowlad goboleedka. Gaas waxa uu si gaara u xusay in magaalooyinka sida Garawe ay noqdeen meel awooddu ku ururto hal qof, halka dadka kale ee ku nool gobollada iyo degmooyinka aysan helin fursad siman oo ay ku yeeshaan go'aan qaadashada iyo talooyinka maamulka. Dabcan Gaas ayaana ku eedeeyey Deni iyo Axmed Madoobe inay yihiin keligitalisyaal aan fahansanayn nidaamka federaalka, kuwaasoo iyaga laftigooda ku kacaya waxa ay ku eedaynayaan Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.